Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada janalka wararka Soomaalida. Waa 10-ka bisha 10aad sanada 2019-ka. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah wadooyinka magaalada Muqdisho oo maanta xiran iyo amniga oo aada loo adkeeyey. Haddaba maxaa soo kordhay? Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Xisbiyada siyaasadda dalka oo laga hor istaagay tegista xarunta guddiga doorashada oo ku taala gudaha Villa Soomaaliya. Wasiire ka tirsan xukuumadda Khayre oo Garowe u tagay sidii ay xal ugu raadin lahaayeen khilaafka dowladda federaalka iyo Puntland. Laba qalad oo weyn oo ka jiray maxkamadeynta Cabdirashiid Janan. Safiirka Mareykanka ee Kenya oo la saftay dowladda federaalka kuna gacan seeray dooda Kenya ee qaraarka 1267. Iyo Ilhaan Cumar oo si rasmi ah u diiwaangelisay furiinka ninkeeda xilli lagu tuhmayo xiriirka nin caddaan ah. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markanna waxaad ku soo dhawaataan iyagii oo fidsan. Wadooyinka magaalada Muqdisho ayaa maanta xiran, iyadoo amniga guud ee magaaladana si weyn loo adkeeyey. Dhammaan wadooyinka magaalada ayaa xiran, waxaana hakad ku jira isku socodka dadka iyo gaadiidka. Sidoo kale ciidamo aada u fara badan iyo gaadiid dagaal ayaa lagu jaray isgoysyada waaweyn ee magaalada, kuwaas oo dadka iyo gaadiidka laga celinayo. Arrintan ayaa la sheegayaa in loo qaaday iyadoo maanta magaalada Muqdisho ay ka qabsoomayso xafladda furitaanka kala fadhiga lixaad ee baarlamaanka Soomaaliya, kaas oo ka dhacaysa xarunta Iskool Bulisiya ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka qaybgalaya furitaanka xafladda kala fadhiga lixaad ee baarlamaanka Soomaaliya. Ciidamada ammaanka ayaa sare u qaaday amniga magaalada Muqdisho, waxaana sidoo kale si aada loo adkeeyey xarumaha ku dhow goobta ay xafladda ay ka socoto. Dhinaca kalena xisbiyada siyaasadda dalka ayaa laga hor istaagay tagista xarunta guddiga doorashada ee ku taalla xarunta Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Xisbiyada siyaasadda dalka ayaa wajahaya caqabado iyo culeysyo badan oo dowladda Soomaaliya ay kaga hor istaagayso inay tagaan xarunta guddiga doorashada qaranka. Fawziya Xaaji Aadan oo horey usoo noqotay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, haddana ka mid ah xisbiyada siyaasadda ee dalka ka jira, ayaa maanta sheegtay inay ka taagan tahay tegitaanka xafiiska guddiga madax bannaan oo ku yaala gudaha xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya. Waxay sheegtay inaysan xisbiyada tegi karin halkaasi oo aysan awood u lahayn, taasina ay ka hortaagan tahay shaqadii guddiga. Waxay axsaabta kula talisay in guddiga laga caawiyo sidii loogu dhisi lahaa dhulka dhowaan laga siiyey magaalada Muqdisho, taasoo ku tilmaamtay inay tahay mid dan u ah dalka iyo xisbiyada. Mas-uuliyiinta xisbiyada dhibaato ayay ku qabaan inay tagaan xarunta guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka ee ku yaala madaxtooyada, ayay tiri Fawziyo. Fawziya ayaa sheegtay in dowladda Soomaaliya ka doonayaan inay dalka ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Waxay sheegtay in xisbiyada mucaaradka ay u diyaargaroobeen in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah si looga gudbo qaybsiga 4.5. Xisbiyada midoobay waxaa ka go-an oo ay garteen in danta dalka ku jirta in laga gudbo 4.5 loona gudbo codeen qof iyo cod ah. Waxay tilmaamtay inay arrintaasi 2017-kii ku heshiiyeen dowladii hore iyo maamul goboleedyada, waxaana sheegtay inay tahay wax fudud oo la qaban karo. Wasiire ka tirsan xukuumadda Kheyre ayaa Garowe u tagay sidii ay u xalin lahaayeen khilaafka dowladda federaalka iyo Puntland. Gelinkii dambe ee shalay waxaa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari gaaray wafdi wasiire oo ka socda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo halkaasi lagu soo dhoweeyey. Wafdigan ayaa waxaa hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda Axmed Ciise Cawad, waxaana ka qayb ahaa wasiirka qorsheynta Jamaal Maxamed Xasan, wasiirka wasaaradda kalluumeysiga Cabdilaahi Bidhaan, wasiirka boostada iyo isgaarsiinta Injineer Cabdi Canshuur Xasan iyo xubno kale oo ka tirsan xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Wafdigan gaaray magaalada Boosaaso oo dhammaantood kasoo jeeda Puntland ayaa waxa uu ujeedkoodu yahay, sida la sheegay, inay la kulmaan madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, islamarkaana ay ka hadlaan sidii loo xalin lahaa khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo Puntland. Sidoo kale inta ay ku sugan yihiin wasiirada ka socda dowladda magaalada Boosaaso, waxay kulamo la qaadan doonaan madaxda Puntland, iyadoo halkaasina ay ka bilaaban doonaan wadahadal lagu xalinaya khilaafka dowladda iyo Puntland. Dhinaca kale wafdigan ayaa waxaa la sheegay in Puntland ay kala hadli doonaan sidii ay u joojin lahayd taageerada ay siinayso dowlad goboleedka Jubbaland oo khilaaf xoogan uu kala dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Si kastaba dowladda iyo maamulka Puntland xiriirka u dhexeeya ayaa waxaa muddooyinkii dambe uu ahaa mid aan wanaagsaneyn, iyadoo ay xusid mudan tahay in madaxweyne Siciid Deni dhowr jeer eedeymo kala duwan uu u jeediyey dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Geesta kalena, laba qalad oo weyn ayaa ka jiray maxkamadeyntii magaalada Muqdisho loogu geystay wasiirka amniga ee Jubbaland, Cabdirashiid Janan. Dowladda Soomaaliya iyo hay-adaha garsoorka ayaa si bareer u sameynaya xadgudubyo dastuurka ah, kaas oo maalmihii lasoo dhaafay noqday hadalhayn oo ka jirtay magaalada Muqdisho. Inta uga badan warbaahinta Soomaalida, siyaasiyiinta iyo qeybaha bulshada ayaa ka warhaynin qaladaad xoog leh oo ka jira maxkamadeynta wasiirka amniga Jubbaland, Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, iyo taliyihii degmooyinka Doolow iyo Beled Xaawo, kuwaas oo maalin ka hor kasoo muuqday maxkamadda gobolka Banaadir. Warbaahinta ayaa baaritaan ay samaysay waxay ku ogaatay inay qalad tahay in maxkamadda gobolka Banaadir ay qaado dacwad wasiir Janan iyo taliyaha la xiran, waxaana sababta ay diidaysa ay tahay labadan qodob oo kale ah: maxkamadda gobolka Banaadir keliya waxay awood u leedahay inay qaado dembiyada rayidka ee ka dhaca degmooyinka gobolka Banaadir, laakiin awood uma lahan inay maxkamadda qaado kiisas kale oo ka dhacay meel ka baxsan magaalada Muqdisho. Labo, in Cabdirashiid Janan iyo sargaalka la xiran oo loo heysta eedeymo dilal iyo xadgudubyo bini-aadinimo in lagu qaado maxkamad rayid ayaa sidoo kale ah qaladka labaad ee ka jira maxkamadeynta wasiir Janan iyo sargaalka la xiran. Yaa qaadi kara kiiska noocan ah? Kiisaska la xiriira maamul goboleedyada, dastuurka dalka wuxuu qabaa inay qaado maxkamad heer federaal ah, laakiin Soomaaliya kama jirto maxkamad federaal ah. Sidoo kale waxay dadka qaar aaminsan yihiin inay ahayd in kiiskan oo arrimo ciidan lugaha la galay la geeyo maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Arrimahan ayaa muujinaya in garsoorka Soomaaliya uu yahay mid aan weli kasoo kaban dhibaatooyinkii gaaray, waxaana sidoo kale arrintan ay muujinaysaa in kiiska Janan iyo dadka la xiran ay yihiin arrimo siyaasadeed, balse uusan ahayn mid ku saabsan danta deegaanka. Dhinaca kalena, safiirka Maraykanka ee Kenya ayaa la saftay dowladda federaalka kuna gacan seeray dooda Kenya ee qaraarka 1267. Afhayeenka golaha qaranka ee Kenya, Justin Muturi, iyo safiirka Maraykanka ee Kenya, Kayleigh McCarter, ayaa waxaa dhex maray dood kulul oo ku saabsan qaraarkii Kenya ay ku fashilantay ee golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Muturi ayaa dowladda Maraykanka uu ku tilmaamay inay tahay mid awood badan ku eedeeyay inay diiday dalabkii Kenya ahaa in Al-Shabaab loo aqoonsado koox argagixisa caalami ah. Muturi ayaa tallaabada uu Maraykanka qaaday ku tilmaamay inay tahay mid Al-Shabaab u fududeynaysa inay lacaga ka helaan hay-ada ajaaniba. Maskaxda ayaan ku hayaa go-aankii ugu dambeeyey ee Maraykanka ku diiday in Al-Shabaab uu u aqoonsado koox argagixiso ah. Tani waxay xaqiijinaysaa inay kooxda noqonayso mid hesho maalgelin xitaa canshuuro bixiyaasha, ayuu yiri Muturi. Waxaa durba arrintaasi ka jawaabay safiirka Maraykanka u fadhiya dalka Kenya, Kayleigh MC Carter, kaas oo sheegay inuusan Maraykanka weligiis ku fashilmin inuu kooxda mintidiinta ee ka dagaalanta Soomaaliya u aqoonsado koox argagixis ah. Sida laga soo xigtay MC Carter, Maraykanka waxa uu taageeray qaraarkii Qaramada Midoobey ee lambarkiisu yahay 751, kaas oo Al-Shabaab u aqoonsanaya inay yihiin koox argagixisa ah, isagoo beeniyey eedeymaha uu u jeediyey afhayeenka golaha qaranka ee Kenya, Justin Muturi. Qaraarka 751 ayaa sidoo kale midka ay taageerayso dowladda Soomaaliya oo diidan qaraarka Kenya ee ah 1267. Tani wax su-aal ah kama taagna. Maraykanka Al-Shabaab waxa uu u aqoonsan yahay urur argagixiso ah, waxaana markasta u isticmaalnaa kooxdan wax kasta oo ku jira qaraarkaasi, ayuu yiri MC Carter. Si kastaba ahaatee, MC Carter ayaa sheegay in Maraykanka uusan ku qanacsaneen codsiyada Kenya ee ah inay joojiso dhammaan gargaarka bini-aadinimo ee la geeyo Soomaaliya oo kasoo kabanaysa dagaalo sokeeye. Arrintan waa arrin u baahan in maanta si cad loo caddeeyo. Codsiga ka yimid Kenya waxa uu ahaa qaraarka 1267 oo ay ku jirta in meesha laga saaro daryeelka bini-aadinimada Soomaaliya, ayuu yiri MC Carter. Labada mas-uul ayaa hadalkan isku dhaafsaday intii ay socotay xafladii furitaanka shirkii sirdoonka iyo amniga baarlamanka ee Isniintii ka dhacay magaalada Nairobi. Ugu dambeyntiina, Ilhaan Cumar ayaa si rasmi ah u diiwaangelisay furiinka ninkeeda xilli lagu tuhmayo xiriirka nin caddaan ah. Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka wakiilada Maraykanka ayaa si rasmi ah maxkamad uga diiwaangelisay codsi ah in laga furo ninkeeda, ahna aabbaha saddexdeeda caruur, xilli ay jirto xan ku saabsan in xiriir hoose ay la leedahay nin degan magaalada Washington DC oo lagu magacaabo Tim Mynett. Warqadda codsiga furitaanka Ilhaan ee ninkeeda Axmed Xirsi oo 4-tii Oktoobar laga diiwaangeliyey maxkamadda Hennepin County ee gobolka Minnesota ayay ku sheegtay in guurkooda uu yahay mid aan dib loo hagaajin karin.
Ilhaan oo 38 sano jira iyo Axmed ayaa isguursaday 2002-dii, waxayna mar kale tageen 2008-dii, hase yeeshee waxay dib isu guursadeen sanadkii 2018-kii. "Waxaa xiriirka guurkeena gaaray dhaawac aan dib loo bogsiin karin," ayaa ku qornaa warqadaha ay Ilhaan ay geysay maxkamadda. Ilhaan ayaa warqadda ku sheegtay in iyada iyo Axmed midkoodna uusan doonayn in mid kale laga ilaaliyo inuu u dhowaado, waxaana ay sheegtay inay doonayaan in si isla eg loogu ogolaado haysashada iyo korinta carruurta. Arrintan ayaa imaaneysaa iyada oo dhowr bil ka hor ay soo baxday in Ilhaan ay xiriir jacayl oo hoose la leedahay Tim Mynett. Xaaska Tim oo lagu magacaabo Ben Mynett ayaa sidoo kale bisha Agoosto maxkamadda ka codsatay in ninkeeda laga furo kadib markii ay ogaatay xiriirka uu la leeyahay Ilhaan. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen janalka wararka Soomaalida waa nagiinta. Fadlan haddii aad nagu cusubtahay nagu soo biro, subscribe saar janalkan, sidoo kalena qaybta gambaleelka taabo si ay kuu soo gaaraan wararkaynu halkani soo gelino. Waana mahadsantihiin.